Habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa ka dhacay munaasabad aad u ballaadhan oo taageeradooda iyo cududoodaba ay ku muujinayaan qaar ka mida beelaha degagalbeedka magaalada Hargeysa, waxaanay taageeradooda u muujiyeen xisbi xaakimka talada hayee Kulmiye. Munaasabadan oo ay soo buuxdhaafiyeen salaadiin, caaqilo, haween iyo dhalinyaro ayaa waxay ka dhacday hoolka weyn ee Hotel Green Plaza ee bariga magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbi xaakimka talada hayee Kulmiye, wasiiro, xildhibaano, cuqaal, salaadiin, haween, dhalinyaro. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka jeediyey salaadiintii soo abaabulay munaasabadan iyo weliba qaar ka mid a cuqaasha beesha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Abtiyadii oo 50 oday ku dhowaada oo caawa iyaguna u soo duceeyeen oo ay ugu soo duceeyeen oo ay ugu soo duceeyeen, waxay ugu soo duceeyeen in Ilaahay kursigaa saaro. Markii aan idiin nimay aan ka nimid, fariinna way soo fareen. Fariinta Ilaah waxay ugu yidhahdeen: waxaad naga gaadhsiisaa Makaahin, waxaad naga gaadhsiisaa waxaanu tolnahay oo aanu xididnahay oo abti noo ah oo aanu ehelnahay ninka maanta Muuse soo saaraya.
Qaadayaan inay maanta aan waxba kala hadhin, aanu xoog iyo xoolo iyo shaw iyo midna aanay kala hadhin, oo xisbigaasi aanu maanta garabkaa deganahay, annagoo ku hadlayna magaca cuqaasha aan beesha Makaahin, anagoo ku hadlaya.
Fareen Makaahil, burjiga Makaahil waa libaax, burjiga Makaahil waa libaax. Libaaxiina maanta, libaaxiina waxaa haya Muuse, Muuse haya. Waxaan doonayaa inaan duco ku soo gebagabeeyo. Ilaahay ha u naxariisto Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, aamiin ila dhaha. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Ibraahim Cigaal. Ilaahay ha barakeeya Daahir Riyaale Kaahin. Ilaahay ha u gargaaro Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Ilaahayna ha keeno Muuse Biixi Cabdi.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo afmeeray guddoomiyaha xisbi xaakimka talada hayee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu halkaasi ka jeediyey hadallo kala duwan oo uu ku ammaanayo beeshan taageeradooda u muujisay xisbiga Kulmiye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo aynu doorashadii gelayno, waxaan u mahadnaqayaa oo si ballaaran u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ee Baroojeex, dhammaan shacbiga Somaliland oo dhan, bari ilaa galbeed, Dabiicadda laga bilaabo ilaa Baran, sida qiimaha leh iyo qaayaha leh ee laxaadka leh ee ay u taageereen xisbiga Kulmiye maanta, ay u goojiyeen, ay cid walba ugu muusiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Haddaan waxaan dardaarayaa keliya dhallinyarada inay nabadgelyada ilaaliyaan oo baabuurta lagu lagala soo baxaya la joojiyo. Xalay 11-kii baa isku haysanay qaar halkaa, maxaa la yidhahdaa, Cabaaye iyo 150-ka iyo hudheelka Raagooyna dhabarkiisa qaar ciyaaray 10-kii iyo 51-kii baa boliis u dalbaday oo boliiska lahaa waa dariiqada xidha, waayo si waalihii ciyaarku baabuurta fuulaya, markaasaa aad u baqaysaa gaariga ku dhaafay dhacaba. Taana xisbiga waa ka mamnuuc. Oday ahaanna waanu idin dardaaraynaa, waan farxad baynu ku jirnaa, annagana nagala xidhinaya, idinkuna istaagokina baabuurta ayar fuulada. Mahadnaqa shacbiga kadib, shacbi ahaan, Kulmiye ahaan, waxaynu dhammaanteen u mahadnaqaynaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagoo maanta da'ah oo aan isagu sharaxnayn oo isagu galay retire galay, maanta cadada aragtee intuu fagaaraha Burco istaagay dadka iyo dagalkaba hoga tusaaleeyey halka mustaqbalkooda.
Waad Muuse Foolge, telefishinka caalamiga Somali News, Hargeysa.